Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeedhay musharaxa madaxweynehe xisbi mucaaradka Wadani, ahna guddoomiyaha baarlamanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Suldaan Saleebaan Boqor Cismaan oo maanta bahda warka fidisa kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa si adag u diray xisbi mucaaradka Wadani, isagoo markaasi ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeedhay musharaxa madaxweynehe xisbi mucaaradka Wadani, ahna guddoomiyaha golaha baarlamanka Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Suldaanka ayaa dhankiisa sidoo kale ka sheekeeyey dagaaladii sokeeye ee soo maray dalka, isagoo markaasi ku dhaleeceeyey xisbiga Waddani mid aan waxba ka garanayn taariikhda uu soo maray dalkani. Waxaanu suldaanku dhaliilo isdabajooga dusha ka saaray xisbiga mucaaradka Waddani. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya suldaankuna waxaa hadalladiisii ka mid ah:
Aakhira ugu maqan, dibna waa loogu maqnaa doonaa haddayna hungureeyaan. Hadday kula fudud tahay inaad la fadhiisataa, waan arkayay Farmaajo le waan wada shirray maamulka xisbiga Kulmiye Waddani. Hadday kula fudud tahay in Xamar quyar loola fadhiistaa oo aad hogaamiyeyaasha soo baxaya ee candidate-ka aad xodxodatay, hadday kula fudud tahay, annaga way nala culusta. Waxaan ku darayaa, anigu xoogaal baan xarbul ahligaad ka sheekaynayso, xoogaal baan xilligu dhacay baan ogaa, qayb baan ka ahaa, lama qari karo. Waan se qoomamaynayaa inaannu qayb ka noqonnay iyo inaannu qaskaa ka qayb qaadannay. Waa qoomamaynana, nimaan qoomaninayna kuma jiro. Soo hadalqaadkiisu si gaara buu noo dhibaya. Anigu gaadhi tignikaa baan dee wato, waa lay garanaya. Burcaan ku dhaawacmay, Berberaan ku dhaawacmay, Hargeysaan laba goor ku dhaawacmay, dhinaca kalena sidaasi lag bay ahay. Maxaad u soo ogaan weyday hogaamiyayaashii dagaalkaa hogaamiyaya agtaada fadhiya? Maxaad u sheegi weyday magacyadooda? Maxaad roolkay ka qaateen iyo qaybtay ku lahaayeen oo aad u magac dhabi weyday? Maxaad xabaalaha dhinaca kale ay u soo arki weyday? Dhinac walbaa lagu dhimanaya, laakiin ayaan darro Somaliland soo martay oo laakiin caqli lagaga badbaaday oo laga bogsaday weeye. Waxay muujinaysaa sidaad quusta uga joogtay iyo qaybinta reer Somaliland aad shacbigeeda kala qaybinaysaa, siyaasad xumaantaada iyo hogaamin xumaantaaday muujinaysaa. Waa arkaysaan xisbiga Waddani Somaliland wuxuu ka wadaa qaybin. Anigu wuxuu ku helayana garan maayo. Qaybin buu ka wadaa, wuxuu ka wadaa cunfi iyo kala sooc iyo qabaalad. Waana arrin foolxumaa, nasiib darro weyn weeye. Xisbi qaran oo aan cid waliba inay ku jirta ay ahayd, oo dadka reer Somaliland ay ka wada muuqdaan ay ahayd, oo maanta halkuu dabada geliya aa arkaysaan, waa ayaan darradii ugu xumayd wey. Maxaa Muuse loogu dhalanaya? Miyaan lahayn wasiir daakhili? Labada dowladood ee ay kala hogaaminaya Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ee khilaafku hal ka bilaabmay, xaggeen miyaan wasiir daakhili jirin? Mee wasiirkii daakhiliga ee maleeshiyadu kii mareelolkii sheegtay? Anaga kuu sheegi doonee, taxanaan ku soo saarayaa. Wallaahi ragna hero noqon doonaa haddaan sheegayaa, qaarna wallaahi black listka lagu dari doono. Sida wuxu dhacay waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Somaliland waxay u baahan tahay wax isku wada, midnimay u baahan tahay. Cunfiga hore iyo cuqdada hore iyo naxliga in la bogsiyay u baahan tahay, in la xoqo uma baahna.
Hadalka suldaanka ayaa ku soo beegmaya xilli ay foodda ku soo hayaan Somaliland doorashooyin. Khaalid Yuusuf Xasan, Khaalid Fantastic, waa Beri TV, magaalada Hargeysa.